Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba waad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa Raadsan TV. Kusoo dhawaada war wixii aanu idinkaga hayno dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada wararkeena ugu dooroonna waxaa qayb ka ah xiisada Jubbaland oo mar kale cirka isku sii shareertay iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo si weyn looga dareemayo magaalada Doolow ee gobolkaasi Gedo. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa hadal quus ah oo uu jeediyey sarkaal ka tirsan ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Itoobiya oo tallaabadaasi ka jawaabtay ayaanu idiin soo baahin doonaa. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya magaalada Muqdisho waxa ay martigelinaysa saacadihii ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo hubaysan, kuwaasi oo iska soo horjeeda. Waxaa la tilmaamayaa hadda in qaybo badan oo magaalada ka mid ihi ay ku sugan yihiin ciidamo mucaaradku ay qorteen, halka sidoo kale ay jiraan dhaqdhaqaaqyo kale oo iyaguna abaabulan oo bulshada deegaanka taageeraya, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyeyba siyaabooyin kala duwan uga jira magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawaday. Hadday tahay markaaga kugu horreysay aa soo booqato halkan, subscribe noo saar, noo like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku hormarno wararka ka imanaya gobolka Gedo ayaa waxa ay ku nuuxnuuxsanayaan in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo culus laga dareemayo gudaha gobolkaasi Gedo, ka gadaal markii halkaasi ay ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya maalmihii ugu dambeeya ay dhaqdhaqaaqyo siyaabooyin kala duwan ay uga wadeen. Wararku waxa ay tilmaamayaan Cabdirashiid Janan iyo ciidamo gaar ah uu sito inay doonayaan inay ka garab baxaan dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay si iskoodahiisu abaabulaan. Waxa ay doonayaan in guud ahaanba, islamarkaana uu doonaya Cabdirashiid Janan inuu ka garab baxo guud ahaanba dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ma doonayo in dhanka Jubbaland uu maro. Dhaqdhaqaaqyada maalmihii ugu dambeeya ayay siyaabooyin kala duwan dhinacyadu ay u martigelinayeen, waxaana la tilmaamayaa Cabdirashiid Janan inuu doonayo inuu ku biiro dhanka iyo Jubbaland, walow wada hadallo horu dhacaya ay jiraan. Haddana dowladda federaalku waxaa la tilmaamayaa in iyada qudheedu ay doonaysa inay mar kale xeendaabkeeda ku soo celiso Janan. Itoobiya dhankeedu waxaa la tilmaamayaa inay taageerayso qorshaha Jubbaland ee ay ku doonaysa in mar kale gacanteeda ay uga soo celiso gobolkaasi Gedo oo dhaqdhaqaaqyo xoogan muddooyinkii ugu dambeeya ay ka jireen. Waxaa la tilmaamayaa xiisada dhawaangalka ee ka dhex curatay dowladaha Itoobiya iyo Masaarida inay la xiriirta xiisada gobolkaasi Gedo. Waxaana la tilmaamayaa Axmed Madoobe in saacadaha soo aadan inuu tegayo magaalada Addis Ababa ee caasimada wadankaasi Itoobiya, halkaasi uu kula kulmayo saraakiil Etoobiyaan ah, kuwaasi uu saacadihii ugu dambeeyey iyaga qudhoodu ka jawaabay hadal ka soo yeeray sarkaal ka mid ah ciidamada Jubbaland oo ku sugan gudaha magaalada Dolow, kaasi oo sheegay in ay qaadi doonaan weeraro kama dambeesa, kuwaas oo ay ku qabsan doonaan deegaanada uga jira gacanta dowladda. Waxaana uu sheegay inay garab helayaan, balse sarkaalkan ayaa si cad u muujiyey in guud ahaanba ay taageersan yihiin dhinaca iyo Jubbaland, ayna ka taageerayaan dhinaca milatariga iyo sidoo kale in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku gardaroonaysa gobolkaasi. Waxaa kale uu sheegay sarkaalkan in dowladdu ay doonaysa in ciidama dowladda wadankaasi Masar ka socda in la keenayo gudaha gobolkaasi, waxaana uu sheegay inay iska difaaci doonaan haddii halkaasi la keeno, islamarkaana aysan suuragal ahayn in ciidamo ajaaniba la keeno gobolkaasi. Waxay u muuqanaysaa in Itoobiyaanku aysa siinayaan gobolkaasi Gedo, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo hubaysan maalmihii ugu dambeeyey iyo dhultusyo ay halkaasi kusoo bandhigayeen. Ciidamo dheeraada oo aan sifaalo sharci ah ku joogin gobolka ayaa la tilmaamayaa inay soo buux dhaafinayeen saacadihii ugu dambeeyey qaybo ka mid a gobolka, gaar ahaan magaalada Doolow. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadu ay cuslaatay, xiisaduna ay cirka isku sii shareertay. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland oo maalmihii ugu dambeeyey wadahadallo u socdeen ayaa la tilmaamayaa in guud ahaanba wadahadaladaasi ay dhicisoobeen, ka gadaal markii Madoobe uu ku adkaystay in guud ahaanba uusan tegayn magaalada Muqdisho si markaasi xal waara looga gaaro khilaafka labada dhinac ka dhex aloosan. Dowladda federaalka, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga qudhiisa ma doonaya inuu tago magaalada Kismaayo si dhinacyada laysu hor fariisiiyo. Waxaa la tilmaamayaa in saraakiil dowladda Kenya ka socota in qorshahaasi ay isku howlayeen maalmihii ugu dambeeyey, waxaana hogaaminayay taliyaha nabad sugidda Kenya Yaasiin, kaasi oo guud ahaanba maalmihii ugu dambeeyey si abooyin kala duwan arrintaasi uga shaqaynayay. Hadda waxaa la tilmaamayaa in arrintu ay wejiyo kala duwan yeelatay ka gadaal markii dhinacyadu ay kala boodeen. Madaxweyne Xasan waxa uu sheegay in guud ahaanba hadday tahay in laysugu tegayo dalka dibaddiisa uu diyaar yahay, islamarkaana uusan tegayn magaalada Kismaayo. Sidoo kale Axmed Madoobe dhankiisa waxa uu sheegay in dowladdu ay u jartay waaran.
Soo qabasha, islamarkaana waxa uu sheegay inuusan aamini karaynin tegitaankiisa magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay inaysan maangal ahayn inuu kasoo dega magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxay u muuqanaysaa dhinacyadu in si weyn ay u kala taagan yihiin, islamarkaana xiisadu ay sii fogaatay. Wararku waxa ay tilmaamayaan hadda guud ahaanba in dhinacyadu ay wadahadaladoodu istaageen. Dowladda Kenyana waxaa la tilmaamayaa doorkeedii ku aadanaa in xal waara laga gaara khilaafka dhinacyada ka dhex oogan in guud ahaanba uu dhicisoobay, islamarkaana iyaduna ay isaga baxday. Wararku waxa ay tilmaamayaan in Madoobe markan uu doonayo dhanka iyo Janan inuu soo maro, islamarkaana wadahadalla uu la furo. Dowladda Kenya ayaa la tilmaamaya arrintaasi inuu u bandhigay, waxaana wararka la helayo ay tilmaamayaan in Janan qudhiisu uusan ka jawaabin ka gadaal markii soo jeedina ay uga yimaadeen dhanka iyo dowladda Kenya. Wararku waxa ay tilmaamayaan maalmihii ugu dambeeyeyba in qadka telefoonka saraakiil dowladda waddankaasi Kenya ka tirsan ay siyaabooyin kala duwan ula hadlayeen Cabdirashiid Janan, kaasi oo ay ku qancinayeen guud ahaanba inuu aqbalo dalabka ka imanaya Jubbaland. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba tallaabadaasi uu ka dhaga adeegayay, islamarkaana guud ahaanba uusan aqbalayn qorshaha Jubbaland ay ku doonaysa in guud ahaanba dhinaca dowladdu ay uga bixiso Cabdirashiid Janan, kaasi uu maalmihii ugu dambeeyeyba aysayn dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay timid ka gadaal markii taliyaha sirdoonka Soomaaliya iyo Cabdirashiid Janan ay kala bodeen, kaasi uu horaanba u diray isaga shaqada gobolka inuu wakiil uga noqdo. Waxaana la tilmaamayaa hadda xiisadu inay meel aan la filayn gaartay, islamarkaana dhinacyadu ay si weyn u kala taagan yihiin. Janan waxaa la tilmaamayaa inuu doonayo in guud ahaanba isaguna uu tallaabo dhanka iyo Kenya, si markaasi dhinacyadu uusan uga milmin wadahadallo haddii ay jiraan, isagoo ku sugan gudaha Kenya guud ahaanba halkaasi uu wadahadallo kala furo. Waxay muuqanaysaa in guud ahaanba tallaabadu ay culsaatay, islamarkaana dhinacyadu ay si weyn u kala fogaanayaan. Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaana la tilmaamayaa in wadahadaladii Jubbaland iyo dowladda u dhexeeyay ee ay garwadeenka ka ahayd Kenyana in guud ahaanba halkaasi ay ku fashilmeen. Dowladda Etoobiya ayaana la tilmaamaya hadda in ay iyadu isku dayeysa in guud ahaanba dhankeedu uu maro Axmed Madoobe, islamarkaana waxa ay doonaysaa ciidamo iyo sanad military inay keenta gobolkaasi si xiisada markaasi kala dhexaysa dowladda loo hormariyo. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadu markan ay cirka isku sii shareeri karto, walow aan la ogeyn halkaa ay saldhigan doonto. Warkeena ayaa daawanaysaan, qibihii ugu dambeeya ayaanu ku sii siqaynaya. Markana magaalada Muqdisho saacadihii ugu dambeeyay waxa ay martigelinaysay xiisado siyaasadeed oo isku gudban, kuwaasi oo ka dhashay dhulboob xoogan oo maalmihii ugu dambeeyay ay waday dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladdu waxa ay doonaysay inay burburin ku samaysa aagga Raadeerka, halkaasi oo ay degan yihiin beesha Burursada iyo saraakiil muhiima oo beeshaasi ka soo jeeda. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ku wajahday dowladdu halkaasi, kuwaasi oo hubaysan oo dadka deegaanka ahi. Waxaana la tilmaamayaa iska caabintu inay xoogeysatay, islamarkaana dhinacyo kala duwan ay rasaas ka ridayeen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dowladdu waxaa la tilmaamayaa hadda xiisadu si ay u baajiso in ciidamada halkaasi ay ka kaxaysay, waxaana ku sugan halkaasi xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo beesha halkaasi degta guud ahaanba ka soo jeeda. Waxaana ka mid ah Xildhibaan Jacfar iyo sidoo kale Xildhibaan Faa'ise Jeyte oo iyagu ku sugan madasha, islamarkaana bulshada la hadlay. Waxaana sheegeen inaan la aqbali doonin daandaansi markaasi bulshada deegaanka loo geysanayo. Waxa ay ku wargeliyeen dadka deegaanka inay iska dhiciyaan wax weliba oo cadaawad ku ah, islamarkaana ay garab taagan yihiin. Wararku waxaa kale oo ay tilmaamayaan in ciidamo uu watay Jacfar ay halkaasi buux dhaafiyeen, islamarkaana dabaabaad dagaal oo tirabeel ah halkaasi lagu arkayay, sida ay muujinayaan muuqaalo laga soo duubay goobta. Waxaana la tilmaamayaa cagaf cagaftii la doonaya in dhulkaasi lagu burburiyo guud ahaanba in halkaasi laga soo qaaday, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya aynan doonayn mar kale in halkaasi ay ku dhaqaaqdo, islamarkaana ay burburin halkaasi ka geysato. Waxaana doonaysaa guud ahaanba in xiisada halkaasi lagu hakiyo. Mar kale ayay doonaysaa in duulaan kale ay ku qaado ka gadaal markii bulshada deegaanku xiisadu ay dejiyaan. Dhaqdhaqaaqyada maalmihii ugu dambeeya ka jira magaalada Muqdisho ayaana markan cirka isku sii shareeraya, waxaana la tilmaamaya dowladdu inay dagaal ka wajihi karta dadka deegaanka haddii ay mar kale burburin ku bilowda dhulka Raadeerka oo ay doonaysa in guud ahaanba shacabka deegaanku ay ka barakiciso. Lama soo oga xiisadaasi iyo halka ay saldhigan doonto. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmarayaa, daawadayaal. Tan iyo kulan dambe, nabadii.